Xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo qurbo-joog ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta isku xilqaamay u istaagidda dib u dhiska garoonka Laqanyo oo ku yaala magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada dib u dhiska garoonka Laqanyo.
Runtii waxaan horta ma rabaa inaan u mahad celiyey ragga qurba joogta oo dhallinyarada ah oo hadda igala joogaan, Mahad iyo Xuseen iyo Cabdullaahi Cabdi Aadan, runtii oo lacag 20,000 u aruuriyey. Waa bilow fiican. Waxaan rabaa in laga qayb qaato, qof kastoo reer Beledweyne ah inuu arrintan ka qayb qaato. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, musharaxiinta meeshaan waxaa imaan doonta 25 kursiya taallo, musharaxiinta oo idil oo imaan doonto. Waxaan rabnaa inuu qof walbo akoonkan uu ka qayb qaadayo, maadaama musharaxiinta xildhibaanimada sanadkan aan ka mid ahay, anaa u horeeyo bilaabayo $1,000 aan ku darayo akoonkaas. Marka waxaa la rabaa in akoonkaas loo istaago sidii ugu dhaqsiyaha badan, 2 bil gudahood inaan coosalkaas dhiganno aan leenahay annaga aan samaysan, isku tashi, wax walba annagaa samaysan karno. Waxaa la rabaa sportiska magaalada inuu kor u qaadmo, wax badanay ka taraysa haddii aan garoonkaas aan cawska u samayno. Hadda waa bacaad, waa dhib badan yahay, ma la dayactiri kara xataa mar walba, sababtoo dhulkii wuu gogo'ayaa, roobaa ku da'ayo. Hadda adduunku hormar cawsaa la dhigaa. Marka waxaan rabnaa qof walba ganacsato ah oo meel kasta uu joogo ama qurbo joogo, waxaa la rabaa markaan haa inuu si dhabe ma aragtay oo lacag loogu soo shubo.
Alxamdulilah, Ilaahay amaad iska lahan. Maanta waxaan joognaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan hoos taagannaha baarkii loogu talagalay in Laqanyo Stadium ay ku dheganayaan akoonnada. Waxaan ugu mahad celinaa midda koowaad Ilaahay subxaan qaadirka. Marka labaad waxaan u mahad celinaa dhallinyaradii qurbo joogta ee u istaagtay inay ra'yigan keenaan oo lacag aan waxba kaa dhimayn akoonka inaad ku darsato dalkaadii ciiddaaduna wax u qabanaa. Waana midda aan doonayna haddeerta inaan gudaha u galno hadduu Ilaah yiraa. Waxaana ka rajaynaa qof kastoo reer Hiiraane, qof kastoo Soomaali weyne, akoonka lambarkiisa meesha uu ku dhegan yahay inay nagu tabarrucaan wixii ay awoodaan si annakan wax ku qabsanno. Dal dadkoodaa dhista moogi looma dhiso. Marka dadkeenna reer Hiiraan, khaasatan weliba dadkeenna qurbaha ee dalka joogo, waxaan codsanaynaa inaan isgarab istaagno, iskuna taxalluujin inaan wax ku qabsanno annaka jaabkeenna.
Maanta waxaa nala jooga oo garbeyga taagan rag soo bilaabay muddo dhowr sano ee ka hor barnaamijkan oo qurba joog ah iyo niman dhallinyaro ah oo joogay gudaha. Maanta waxaan fursad u helnay, haddii aan nahay xiriirka kubadda cagta degmada ama ka gobolka, inaan kala qayb qaadanno barnaamijkan. Barnaamij mudan in la bogaadiyona waaye. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hiiraan ee ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ama maamulka ah, ay ka qayb qaataan. Dad walba dalkiisa dadka dhisto. Qof walibana waxaa la rabaa in maantay waxaa lagu jiraa ololo campaign. Waxaa laga yaabaa qofka maanta goobanaya inuu ama xildhibaan noqdo ama uu boos helo inuu malaayiin ku bixiyo. Taas waxaa uga fiican asagoo waxuu ahay isha campaign ka dhigta maanta garoonka Laqanyo, maadaama ay tahay 70% ay yihiin dhallinyaro ku dheesha garoonka. Marka waxaan idin leeyahay dadka ganacsadayaasha sida waxuu ahay Dahabshiil oo kaleeto, Barakaad oo kaleeto, shirkadaha sida Dayax oo kale, sida waxuu ahay warshadda biyaha ee Saxansax oo kale, ay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Sida dhallinyarada hadda banooniga ku dheesho, barnaamijkan waxa waaye dhiso ee ku dheel waaye, inaad waxuu ahay garoonkaadii dhisato oo aad berri meel fiican aad ku dheesho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qurbo-joogtii ka shaqeynaysay dib u dhiska garoonka ayaa sheegay in garoonkan uu ahmiyad weyn u leeyahay gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Beledweyne. Waxaana u imaanay inaan daah furno garoonka Stadium Laqanyo, annagoo maaragta dhalinyaro ka imaatay qurbaha ah. Waxaan isku soo dayaynay inaan garoonkan dhisno muddo ku dhowaad 4 sano ah. Marka waxaan rabnaa maanta daahfurkan akoonada ku qoran gadaasheeda ku qoran Stadium Laqanyo in maaragtay loo gudbiyo shacabka maaragtay gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan dhismaha garoonkaas. Garoonka waxaa ku dheeli doono dhalinteenna. Waxyaabo badan oo ay ugu baaqsan karaan ayaa jiro markay ay helaan sports iyo isdhexgal. Marka waxaan jecelnahay in nalagala qayb qaato, dhammaan bulshada weynta reer Hiiraan inay nagala qayb qaadato.
Garoonka Laqanyo ee magaalada Beledweyne ayaa hadda waxaa ka socda ciyaaro xiiso badan oo ay qabanayaan xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan, iyagoona haatan ay marayaan meel xiiso badan, sidoo kalena la gudagalay lugtii labaad.